Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ama caasimadda SSC Khaatumo, waxaa si weyn maanta looga ciiday. Dhammaanna waxaa lagu tukaday salaada lagu oogay masaajidada iyo sidoo kale masallayaasha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Haatan waxaan dhex joognaa Hotel Jabuutaawi, aanu dadka shacabka mikrofoonka la dhex qaadi doono. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda meel walba joogaan waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqaalkay taqaana, ehelkayga, hooyaday, aabbahay baan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda afaa dunida jooga. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalada meel walba ku nool yihiin, aad baan salaamayaa. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Kullu caam wa antum bilkhayr.
Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan leeyahay ehlada iyo qaraabada farxad iyo barwaaqo ku ciida. Intaa marka laga sokoobo, waxaan leeyahay deegaanada SSC si wacan ayaa looga ciiday. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas saalixa Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku sugannahay Jabuutaawi oo runtii aad iyo aad loo soo camiray. Ilaahay subxaana wa tacaala amnigaa aynu haysanno Ilahay subxana wa tacaala haynoo siyaadiyo. Dhammaan waxaan aad iyo aad halkan uga darayaa farriin asxaabteeda qaaligaa meel kasta ay joogaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barwaaqo iyo bashbash ku gaadhaan.
Raxiim. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo. Aan leeyahay farxaddan ku ciida, insha Allah ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash hanuu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummaddeesi waxaan ugu burushaaraynayaa bulshada ciidda Ramadaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda reer SSC waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa ciidamadayda furinta jooga dhammaantood. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed. Waxaan si gaara u samaanayaa familkayga iyo saaxiibaday Mustafe, Cawl iyo Sahal oo halkaa ila taagan, iyo inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana. Halkanaan aad iyo aad uga salaamaya, iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisaba, iyo dhammaan maamulka SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aan halkan ka salaamana ummadda SSC meel kasta ay joogto iyo ciidankaba. Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan farxad ku ciida, gaar ahaan ummadda reer SSC. Waxaan wax la yidhaahdo Ilaahay uga baryayaa inuu wax la yidhaahdo nimcada iyo wax la yidhaahdo ciidka ciiddeedana uu barwaaqo iyo horumar uu ku gaadhsiiyo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan guud ahaan shacabka SSC wax la yidhaahdo aan u diro wax la yidhaahdo xambalyada ciidda ka sokow inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada dalka. Waxaan idin xasuusinayaa Ramadaanta ramadaankeedii xaaladdan ku jirray waad xasuusataan. Meeshaan wax la kala daadsanayd iyo wax la yidhaahdo meeshay shacabkeennu ay say u kala daadsanaysay ahaayeen waad xasuusataan. Waxaa laydinka baahan yahay guud ahaan ciroole iyo carruur in amniga iyo nabadgelyada dalka laga shaqeeyo. Guud ahaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan wax la yidhaahdo faamiliga iyo qoyskayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida.
كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, kulli caam bikhayr bikhayr, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo of Soomaaliya. Waxaan leeyahay nabad baynu ku ciidnay, nabad ku waara. Ilaahay idinka waxaan inoo jiray in bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay inoogu wado shacabkeenna iyo bulshadeenna SSC Khaatumo. Waxaan inoo rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Yaa salaamaysaa?
Aabbiyo hooyo.
Aabbiyo hooyo, aabbiyo hooyo, aabbo.
Haa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Aabbo.
Aabba salaamaysaa?
Haa.
Hooyo?
Hooyo.
Hooyo salaamaysaa?
Haa.
Dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta oo muslina oo ciiday waa salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa reer SSC baan salaamayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix amaal. Qof kasta waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Reer SSC si gaaraan ugu baarigayaa ciidan ciiddii ka horraysay.
Waxay ku jireen dagaal iyo dhibaatay ku jireen. Dad deriskooda ah oo halkan isu dhiibay qolo jabhada oo daalimiina bay la dagaalamayeen reer. Dulmigii wuu isla rogay, inkastoo hadda weli ay ku raad joogaan dulmigii. Waxaan rajaynayaa dulmiga ay ku jabeen hadday dib u sameeyaan inay ku baabi'i doonaan. Reer SSCna waxaa leeyahay dulmigana ka fogaada, Ilaahayna ku xidhnaada. Waxa aad haysataanna midnimada ugu qaalisan. Reer SSC, waxa aad haysataan midnimada ugu qaalisan bacd alislaam. Ilaashada midnimada. Nidaamka dawliga jira ha lala shaqeeyo, nidaamka dawliga jira ha lala shaqeeyo. Dadku dee ma wada tabasho la'a oo nidaamka dawliga inoo dhisan kama wada tabasho li'in, laakiin waxaa waajiba inaynu ilaalino nidaamka dawliga ah. System kasta oo dawli ah oo yimaado oo reer SSC leeyihiin waa waxay u dhinteen, u dhaawacmeen, u qaxeen, u burbureen, dhuuxoodii ay u shubteen iyo dhiiggoodii. Dhallinyarada waxaan leeyahay ka shaqeeya midnimadiinna, ka shaqeeya oo wixii loo dhintay ee raggii da'diinna ahaa, jiilka dhallinyarada raggii la midka ahaa ay u dhinteen, waxa weeyaan ilaaliya oo yaysan baylihin wixii aad u dhimateen, yaysan baylihin, oo ogaada in laydinku raad joogo oo cadowgaad la dagaalantay idinku raad joogaan. Waxaan idin leeyahay sistamka dawliga inoo dhisani gardaadin buu u baahan yahay, sistamka dawliga buu u baahan yahay. Intaa waxaan ku darayaa madaxda dawladda dadka isku wada oo annagu kol shakhsiyan anu dadka idin dhaliilsan baan ka mid ahaye, wax badan baa idinka qalloocsana, toosiya, toosiya. Oo waxaad mooddaa dadka sistamka dawliga inoo dhisani waxaad mooddaa inuu dadka burburinayo oo wax badan khaldayo. Marka waxaan leeyahay dadka ha laysku wado oo maamul daadejin ha la sameeyo. Waana mahadsantihiin. Ciidanka waxaan leeyahay dhiiggiinnii iyo dhuuxiinnii baad noo shubteen, u dulqaata mushahar la'aanta, u dulqaata dhaxanta, u dulqaata dayaca, u dulqaata, waxaad u dulqaataan wax kasta oo idin dhibaya u dulqaata. Waxaad ku jirteen in muddo dheer baad furinta ku jirteen, waana mahadsantihiin inaad u dhimateen dalka, waa ku mahadsantihiin inaad weli difaacaysaanna, waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin inaydan dareemaynin dhibaato kastoo aad qabtaan. Waad dhaawacanteen, waad dhimateen, waxa weeyaan maatadiinnii baa dayacan. Ciidanku way mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna dul qaateen. Inaad dul qaadataan inta aynu gaadhayno heerka baad u mahadsan, insha Allah aad ku dulqaateen baa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak intaana odhan, war nabad baynu haysannaa. Nabaddeennu gacan kurubis maaha, waa midaynu khasab kula nimi. Ciidkan ciidkiisii hoobiye iyo madaafiic baa inagu socotay. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maantana waynagaa damaashaadeenna. Maynu xasuusanno ciidkaa ciidkiisii oo dhibaatada iska dayn oo nabad qaadanno. Nabad baynu u baahannahay. Nabadda noocaasaa loo ciidaadee Laascaanoodoo dhan nooceediisu maratid. Ciidkaa ciidkiisii halkan dee lama fadhiisan karin, hoobiye iyo madaafiic baa ku socotay. Wallaahi guri kama dhisnayn, dhulkaa la dhiga. Dee nimcadan baynu ku shukrinno. Waxaan leeyahay ciidamada furinta joogow, war rabbigiinnii ka baqa, oo annagu haddaan reer Laascaanood nahay nabad baan rabnaa, oo Ilaahay ka baqoo dadka deriskaa gardarrada laga daay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ba horta marka hore leeyahay dhalinta geyiga SSC Khaatumo oo dhan. Xaggan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa ciidamada furinta hore jooga. Waxaan leenahay hadda waxaan ku ciidaynaa dartii baan ku ciidaynaa, hana sug waayeyna maanta, maanta un baan iga dambeynaa, beri baa idinkuna ciidaysaan. Xaggan waxaan ka salaamanaa niman dhalinyaro oo asxaabnahay. Xaggan waxaan ka salaamanaa Caftaaxa Axmed Cawad keliya Dacar Guuleed. Waxaan leenahay saaxiib ciid mubaarak. Biljankii baa joogtaa, ragga soo rushee saaxib.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC Khaatumo ugu hambalyeynayaa maalinta Ciidulfidriga, maalinta koowaad. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo ciidamada difaaca SSC jiidda ku jira ee markasta u heegan dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan. Waan ugu hambalyeynaya maalinta ciidda. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Reer SSC Khaatumo waxaan leenahay dee dalka wakaas waxaa weeye maantana waxaa joognaa madaxweynihii dhammaan Jabuutaawi Five Star. Dee waxaan leenahay guriga gobonimo si wanaagsan baa lagu ciiday caasimadda SSC Khaatumo. Yaa marka guushu waa intaasoo lasii adkaysto, maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanigu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad qab. Waxaan si gaara halkan ciidda uga dirayaa faamligayga dhammaan daafaha adduunka meesha ay ka joogaan, si gaara labadeeda waalid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo iyo aabe. Aad baad umahadsantahay weriyaaduna.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda muslimiinta ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfidriga. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo eedooyinkay iyo abtiyaashay iyo adeeraday. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ehelka, qaraabada, ciidamada jiidda ku jira, madaxweynaha Khaatumo. Asalaamu calaykum.